Ma lagu dilay mootada marka lagugu soo weeraray ya?
Maan is arkin be.
May, dhegeyso, listen, video ma lagaa hayaa adoo lagu garaacayo, adoo lagu dilayo?
Runta ku sheega, ani runta wax ku sheega lahayd. Ani Ramlo dad walaalaanahay, naag Daarood waay, naag Daarood baa ahay. Haddii halkaas midi iga geliso xataa waa naag in adeertay ee waxay igu dhufatay wax micno malaha. Ani haddaa ku dhuftane waa naag in adeerteed baa ahay, laakiin qofkii xumeeyey ee muxuu ahaa shisheeyaha ahaa oo waxaa aragtoo dile oo hadda aa ku tusay igu sameeyey kama hadlaysid. Maxaa qoftaas indhaha igu gelinaysaa? Waa iscafinay.
Waryaa Ilaahay, waryaa ila war annagiibaba na eedaynaysaa. Hoy, ma caafimaad qabtaa? Waxaan ka hadlaya degmada Cabdicasiis, fariimahan faray iyo dowladdan la hadlay iyo ogaadeenkaan la hadlay iyo Daaroodkii aan la hadlay. Ninkaas arrintiisa waa la qaabilayaa. Ma inaan ooyaad rabtaa?
Midaa kuu sheegaa.
Ninkaas arrintiisa waa la qaabilayaa. Aniga hal mar baa hadlaa.
Aniga ninkaas in
Hadalkayga qaarad to qaarad ilaa Eeraan baa la iga daawanaya.
Maxaa hodan ka joogeen? Xuseen, commentiga liigu goodinayo waa soo GB wato, hodan joogaa lidhooya.
Isagii waa ku booteynaya miya?
Haa, manaa naag ogaadeen buu i booteen karaa.
Isagii hadduu booteynayo kolley dhib ma laha. Degmada Cabdicasiis buu degan yahay, Anwar Kamaal baaldha. Sawirka ii soo saar halkaa hal mar, sawirkii nabarka kugu yaalay halkaa ii soo saar. Askarta magaalada Muqdisho joogta, ninkaas gabadhaas gabadh cawliyahana weeyaan. Ninka gabadha waa silciye, waana nin Caraba. Degmada Cabdicasiis buu degan yahay, degmada Cabdicasiis ayuu degan yahay.
Ah, sax waay.
Gabadhaa gabadh ogaadeena cawliyahan ah.
Xuseen, weli waxaan video waaye fiiriyaa, halkan meel bis maa u malaysaa? Meelo badan waaye, ma fahantay?
Sax.
Waxaas waa video, maadaama video meesha lasoo saari karin sawir baa ka qaaday, laakiin waa meelo badan. Xitaa ninka fiiri, wejigii buu iga alala, wejigii buu iga haleeyay, madaxaygii baa la arkay. Soo ma aragti wejigayga?
Ah.
Xitaa gacmaha meel walbo. War ninka habeen walba banooni
Okay, qaad. Wax dambe ha soo saarin. Maya, maya, qaad, wax dambe ha soo saarin. Intaasaa naga badan. Fariintaa waan faray, fariintaa waan faray dowladda Soomaaliya. Qof kastoo xildhibaana, wasiiro Soomaaliya joogo, ninkaas degmada Cabdicasiis degan ee Anwar Kamaal la dhaho ee gabadha ogaadeenka asilciyey, ninkaas sharciga u dhiiba, ka shaqaysta oo ninka qabta. 24 saac iyo jawaab insha Allahu tacaala.
Naayaa ka jooga lidhooya. War ani fiiriya.
Ka bax. Waxa.
Ani malii goodin karo ya. Ani hadda Kenya joogaa, Soomaaliya waa tegi karaa, cidna wax miga qaadayso. Naag ogaadeen oo laandheera ahay, Xuseen Oji walaashiisa ahay. Ani Ilka Case walaashiisa ahay, tiimkaasoo walaashooda ahay. Ani cid wax miga qaadi karto. Hay, run maa, Xuseen?
Maya, 24 saac insha Allah waxaan sugnaba waa jawaab, ma garatay? Adeer, gabadh ogaadeena lama ceeli karo niyo.
Haddaa arko doonaa oo dhibkayga
Gabadh ogaadeena gabadh ogaadeena annagoo nool lama la ceeli karo, ma garatay?
Ay.
Gabadh ogaadeena lama ceeli karo. Naag ogaadeena Ilaahay baa ka taxadaray oo ciil iyo murugaba ka dheereeyey. Ninkaana waa lagaaga aarayaa. Okay, Ramlo Qurux waxa ay kugu samaysa ka sheekee. Anaa kaa ballan qaadaya, Ramlo meeshii lagu arko in la dhaho "Shame on you." Waxay Ramlo Qurux kugu samaysay ka sheekee.
Fiiri, Ramlo waa isdagaalay, haddana wax walba way dhamaadeen, ma fahantee?
Yaray.
Waa iska
Ku sheega, aniga hadda ka hor baa ii sheegtay Ramlo waxa ay kugu samaysay. Wax isbeddel ana kaama rabo. Saad aniga hadda ka hor iigu sheegtay Ramlo waxa ay kugu samaysay, aniga ma sheegin, adaa ii sheegay, ani ma sheegin. Anuu dadka hadalka badan miihi ee wax sheeg sheega, qof aan la hadlay ma laha.
Aniga hadda fiiri, ani qof
Maanta nasiib baad u heshay, dhegayso, maanta nasiib baad u heshay mar labaad inaan si live isku aragno. Ramlo Qurux waxa ay kugu samaysay sheeg, dadka u sheeg.
Ay, midaa kuu sheegaa. Ani horta, ani Ramlo waxay igu sameysabo ninkaasaa igu dira, ma fahantee? Waa ayadana qof shisheeye maa, waa qof in adeertay, waa qof walaashay ee maadaama anoo meesha cidna ii joogin, ayadana wax xuna igu sameysay oo habeen 7 saacadood guriga igu soo weerartay oo wax aana filayna igu sameysay. Haddana ayada waa in adeertay, laakiin qofkaa shisheeyaha eh oo sa aragtay ii galay baa hadda tiisa taalaa moogta. Ayada waa walaashay, wax walba igu sameyso waa ka xaalatami karnaa, laakiin qofkaas meel iga saar.
Hoy. Fiiri.
Aniga wiilkan sheekadiisa waa la qaabilayaa. Wiilkan sheekadiisa, Xamar buu joogaa carabkan, waana la soo qabanaya. Isaga hadda ciriiri ku jira. Qof kastoo hadda degmada Cabdicasiis jooga, askar badan baa i daawanayso, xildhibaano badan baa i daawanayo, dowladdii Soomaaliya dhan i daawanayso. Ninkaas carabka ah jiif ma u yaallo si toosa, isagaa baxar isgeliye. Midda hadda kaaga fadhiya waxay tahay Ramlo sheekadeeda gal. Adiga iyo Ramlo waxaa idin dhex maray dadka u sheeg, waxna ha qarinin sida.
Haddii ayadu waxay igu samaysay wax saameyn igu lahaa meen somo, laba gabdhood baa isla aheen, wixii waa kasoo gudbay. Haddana waa gabadhana adeertay ee soomaahan inaa hadda waxeeda meeshan waa iscafin iyo cafi bay tiri, anna waa iska cafiyey. Inaa hadda waxeeda soo qodqodaa diidaya, ma fahantay?
Ma ka cabsanay gabadha?
Waa in adeertee, waa is labada qof way isqabtaan, way kala dhacaane. Waa cafiyey, waa iska cafiyey, waxay igu samaysa waa iska cafiyey.
Okay, maxaad aniga iigu sheegaysa marka? Waa yahay.
Waa soo gudbay.
Macnaha ani waa igu nafisaysay, aniga meel lagu nafisaanahay. Waa isoo wacday, wax aan ka xumaadaad ii sheegtay, wax aan ka naxaad ii sheegtay, haddana ma sheegaysid. Aniga marka meel bulcadaha lagu daadiya aniga miya waxbaa ii sheegi, annagii baad wax aan ka naxna noo sheegi, hadhowna ma nafisaysid, ma sheegaysid. Boorso ma ahay marka aniga inta wax la siinyeer le, aniga ma siinyeer baa le.
Xuseen, aan fiiri, lamla hadaa isdagaala xataa ani waa iska celin karaa, ma ogtahay? Haadhe, laakiin hadda waa inaad dadka kale iga dhicisaa adi, maadaama aada niman isla tihi, laakiin taas gabar baa isla ne, waa iska dhicin karaa, ma fahantay? Wax saas hadda oo kalena may ku sameyneen. Waa iscafin walaahi, way xunta qof aa iscafiseen inaad ka sheekeysin.
Horta fiiri, midaa kuu sheegaya. Aniga Ramlo Qurux waa gabadh ina adeertay ah, waa gabadh walaashay ah. Waxaa dhacday Ramlo iyo Azaam inay isdagaaleen. Azaam life buu soo galay, Ramlo ayuu lifeka ku bahdilay. Gurigii uu gabadha ku qabay ayuu wuxuu keensaday naago. Ani laakiin Ramlo waa ila dhalatay, waa u hiiliyey, booskii walaalnimada u galay. Adi markaad ii sheegtay waxa ay kugu samaysayna, waxaan dhahay walaalnimadii aan iyada ani u samaynaya adi ma kuu samayn weydaan dhahay. Sababtoo dad badanoo waxaa jiro walaalnimada loo sameeya, ayagana dadka kale markay arkaan dadka kale sii xumaynaya. Wanaaggii aan u samaynayaan dhahay, gabadhan maxay ugu samayn weyday iyada? Ani intaasaa ka xumaaday. Haddana adigu haddaad diidaba arrinteeda inaad ka hadashid, horey nooga wad, maba ka hadlayaba. Soo adimaada diidin.
Ani fiiri, midaa kuu sheegaa, ani dhibaatada Xamar igu haysatay ayadoo og bay 7 saxbeenba gurigayga iigu soo weerartay, ayadoo laba mooto bajaaj wadato, ma fahantay? Islaan ilaahina way
Dee ka sheekee, fiiri, adoo umulay ku soo weerartay soomaa, iyadoo naaga wadato. Ka sheekee naagta waxay kugu samayso dhan, dee ka hadal dee, annaga dhiiqaana gelinne mise leefka waan kaaga baxnaa.
Hay, hadda ka sheekey, maxaa ka faa'iidaa marka, Xuseeno? Ani wax kalaa kugu soo qabtaa dee.
Haddaad wax ka faa'iidaynin intaa isoo wacatay, maxaa anigoo aad ii soo wacanaysid wax iigu sheegaysa marka? Aniga iyo Ramlo laba gabdhood, fiiri, laba gabdhood oo walaalaaba aniga agteeda ka tihin, laakiin waxaan rabaa waxa mataqaanaa calashaan jiro, dee caadi iigu sheeg.
Hadda fiiri, Ramlo wax ka daranaa jiro.
Waay ani aad iigu nafisaysa.
Hadda Ramlo wax ka daranaa jiro, ma fahantay? Ani qofkaas idilaayaba maka hadlo sida gabadhaas maxaa ku hordee qofkan ka hadal.
Ani adiga iyo Ramlo laba gabdhood oo daarooda oo ilmo adeera waa ii tihiin, laakiin maadaama ani isoo wacdo igu dhahday waa ii dulmisay, gabdha iisoo kaxaysatay, anoo umula isoo weerartay, ninkiiba igu dirtay, ninkiina furitaanka ninka inuu ku furo xataa iyadaa ka dambaysay dhibaatada ay kuu geysatay. Maantana waa cabsanaysaa, fulay baa tahay.
Yaa ka cabsanaa?
Adigaa cabsanaya, sababtoo in lagu furo, ninku inuu ku dilo, Ramlaa ka dambaysay, ninkana kugu dirtay. Qaabkaad aniga wax iigu sheegtay saasay ahayd. Maantana haddaadan sheegayn adoo jaanis kaaga haysta, hadda Ramla Nairobi ay joogtaa, waa lala xaaltami lahaa. Waxaa la dhihi lahaa, Ramloy, gabar xunaa tahay, gabar ogaadeena oo walaashaa ah oo Muqdisho joogto baad guriga ku weerartay iyadoo umul ah. Wixii oo dhan waa la weydiin lahaa. Laakiin haddaaba adiga qarinaysid oo adi cabsanaysid, shuryaako shuryaako maneno yako bay dhahaan. Ahey, shuryaako waa maneno yako, luuqada aan aqoonin ma laha. Waxba nagama gelin, dhibaatada adiga ku haysatee noqonaysaa.
Kisaakiriika.
Dhageyso.
Haye.
Ani Ramlo waxay ku sameysay waa kuu sheegi karaa, ma fahantay? Waana kuu sheegay, islaan ilaahina wuu ogyahay, TikTokana way wada ogaayeen maalinta aan gurigeyga anoo qalan oo maxaa la dhahaa cunug yariis haysto oo Xamar cid kale ii joogin oo ayada ani ayada iska walaalsaneyno oo maxaa la dhahaa in adeerta ku hayo ee og tahay in ani gurigeyga igu soo weerartay, ma fahantay? Ayada iyo ninkaba iskumay keedhaamin, ma fahanta? Mii maqshaa?
Si fiican baa kuu dhegaysanayaa, waa ku raaxaysanayaa. Ramlo waxay kugu samaysay ku soco.
Maxaa ku raaxaysana waxay ku samaysan Ramlo?
Ee maya, macnaha ceebtaydaan la yaabanahay. Annaguna iyada walaal baan ka dhiganaa oo azaan baan maalin walba ka difaacaa, oo hadday libaax noqoto iyo hadday hiil noqotoba waa garab taagan. Iyadana walaashay bay xumaysay. Soo adiga sheekada ku soco, isbareedan inaan kugu garaacaan ka yaabanahay. Hadalkan waad nagu xujaysay, wax noo sheeg. Daar fiiri, anu dabeecadda waan soo gataa, dabeecadda suuqaan tagaa waa kusoo shubtaa sida kaarka loogu shubto maaragtay. Dabeecadda suuqaan tagaa, 50 baa kusoo shubtaa. Markay iga dhammaatana dabeecad kale meesha dabeecad kuma haye, ha iga dhammaysanin. Balansigu waa yar yahay in adeere, hadhaagaagu waa yar yahay buu leeyahay. Ii sheeg in adeer, waxa dhacay noogu sheekee sidaa.
Dhageyso, ani walaahi Ramlo wax walba igu sameysay inaan sheego to maadaama aan iscafin inaan sheego weelxunta, laakiin anigu waxay igu sameysay waxaa waaye anoo Xamar cidna ii joogin, maxaa la dhahaaye, qofkii horta ayada darteed video inay duubto lagu in video inaad duubo lagu qasbo ayadaa ka dambeysay, ma fahanteen? Sis ee tahay waa iscafin ani ayada hadda wax naga dhexeey mala, dad walaalaanahay ani ayada. Mideeda kale maxaa la dhahaa, waa naag daarood, naag daarood baa ahay. Waxay igu sameysay wax sas isii xanuujinayo ma ahan, ma fahanteen? Waa iscafinay dee, wax walba ee xumaana way igu sameysay, tii ugu xumeed oo inta qof bilaadan la xumeey way xumeysay, laakiin waa iska dhaafay maadaama ay dhahdo walaalay.
Hadda fiiri, hadda fiiri, dadkii oo dhan way kula yaaban yihiin, sababtoo 10 jeer baad taraygaraysay inaad noo sheegtid. Waad bilaabi, haddana dhexdaad ku joojin. Macnaha waxaa lagu arkaa qof cabsanaya, qof wax laga hayo. Waxbaa laga hayaa, ma lagu dilay mootada marka lagugu soo weeraray ya?
Maan is arkin be.
May dhegeyso, listen, fiideo ma lagaa hayaa adoo lagu garaacayo, adoo lagu dilayo?
Runta ku sheega, ani runta wax ku sheega ani Ramlo dad walaalaanahay, naag daarood waa naag daarood baa ahay. Haddii halkaas midi iga geliso xataa waa naag ina adeertay ee waxay igu dhufatay wax micno malaha. Ani haddaa ku dhuftane waa naag ina adeerteed baa ahay, laakiin qofkii xumeeyey ee muxuu ahaa shisheeyaha ahaa oo waxaa aragtoo dile oo hadda aa ku tusay igu sameeyey kama hadlaysid. Maxaa qoftaas indhaha igu gelinaysaa? Waa iscafinay.
Waryaa Ilaahay, waryaa ila war annagiibaba na eedaynaysaa. Hoy, ma caafimaad qabtaa? Waxaan ka hadlaya degmada Cabdicasiis, fariimahan faray iyo dowladdan la hadlay iyo ogaadeenkaan la hadlay iyo daaroodkii aan la hadlay. Ninkaas arrintiisa waa la qaabilayaa. Ma inaan ooyaad rabtaa?
Midaa kuu sheegaa.
Ninkaas arrintiisa waa la qaabilayaa. Aniga hal mar baa hadlaa.
Aniga ninkaas in
Hadalkayga qaarad to qaarad ilaa Eeraan baa la iga daawanayaa. Fiiri, ninkaas arrintiisa waa la qaabilayaa baan ku dhahay. Ee arrintii kale.
Xuseen, midaa kuu sheegaa.
Inaa armay bas, stop. Aqsalaamaya. Arrintaas ninka waa la qaabilayaa. Ramlana waa gabar walaashaaya. Ramla halkaa ku daa. Ey, listen, annaga Ramlana waad nagu dirtay oo dhiiqaadna gelisay oo gabar walaashaya igu dirtay. Wixii ay kugu samaysan waa naga qarinaysaa. Annaga dadka hana kala dilin haddaadan waxba sheegaynin, ilaa waxaan adaa annaga noola imaadee.
Ku sheegay.
No, waxba ha noo sheegin. Ramlo waa gabar walaashay ah. Wixii ay kugu samaysana adaa qariyey. Aniga Ramlana hana kala dilin, waa gabar walaashay ah, ma garata?
Yani meesha Ramlo inaa aa sheega muu soo gelin Xuseen, waxaa usoo gala waa ku sheegay. Hadda fiirninkaa dhehaysa xataa dadaa loo diraa iyo waxaas muhiim oo ani sheekadaas waa kasoo gudbay. Maanta in lii xiro wax oo maxaa la dhahay mase la qabto wax muhiim iisoo kordhinaysa ma lahan, ma fahantay? Sababtoo ee maxkamad intaa tagay baa ninkaas iska fasaqay, wuuna diiday ilmihiisa inuu biisho, ma fahantay?
Ii kaadi, Ikraan Gamaadiid, haddaad qolka joogtid hal ubaxa soo dir. Awa Ikraan, Ikraan Gamaadiid, gabadhi reer Cali Yuusuf, haddaa i daawanaysid, hal ubaxa soo dir. Af Soomaali baan ku hadlayaa. Ikraan Gamaadiid, hal ubaxa soo dir.
Ma ahan. Haa, ninka inuu ka hadlo waayo, ma fahantee? Ani Ramlo waxay igu sameysay waa u sheegay, laakiin waxaasi u sheegay inta haddana ka sheego muhiim maahan. Anaa walaalkii
Inaad fiiri, dhagayso. Annaga haddaad noogu timaaday annagoo ogaadeena inaan oyno oo tolbeelayay aan dhahno, horta annagu ma oyno, annaga ma oyno. Ninka arrintiisana waa ka hadlay. Listen, ninka arrintiisa waa ka hadlay, hadalka lama saaraado ya.
Ninka ani waxaa dheh usaadada u diraa, waa lasoo qabanaa waxaas.
Adigu waxaad rabtaa miya xanuunkaaga iyo jabkaaga inaan ka ganacsado oon farmashi furto oon dhaho walaashay gacantii la goostay waata, lugtii la goostay waata, kawaan inaan kaa furtaad rabtaa oon maanta oo dhan ku goobogoobeeyo? Waxaa dhaqan ogaadeen maaha. Sida raggaa u hadlay waxaan ku dhahay ninkaa shaqaa laga qabanayaa, carabkaa carab ku dhalay ee degmada Cabdicasiis degan. Dee sida ogaadeenka waa okay. Haddaad rabtay inaan kolba gacmahaaga dhaawaca halkaas soo saarto sida Daahir Calasow inaan ku goobogoobeeyo haddaad rabtayna, dee inaadan waxa dhaqan ogaadeen maaha. Ceebtaada ay dhibaysa, nabarkaaga ay dhibaya, kuma goobogoobayn karad aniga. Shantii xaba Sharma Boy baan ka maqli jiray, shantan shilin shiishiid ku gado.